Soo dhawaada ayaantan sheekadeeni ahayd nuuri naftaada ma soo gelinin. Marka maalinta nasashada maanta waxaa la dhahaa sheekadan maalintaadu seebay u egta. Hal maalin baa weegi leedahay ama laba waxay aad leedahay adag biyahan halkaa ku haysta, halkaasna waa yogurt. Yoodka cad weeye, kafeeba haysta iyo waraango, xalwad karin mayayaa waraangada halkaasina waa alaab isku dhex jirto saas iyadoo abaa layga iibsho. Waxaa la waa 12 geed timaha lagu radiyaa. Marka maalintaada aad adigu ugu talgashay inaad naftaada siiso maxaad samaysaa? Marka maalinta xoogaa kamid a idin tusay anigu waxaan sameeyo. Halkaas qaado kafeeyaan ku shubtaa, kafeega cabi mayayaahe. Halkaasna waraangadii baan hal qaada ku darayaa. Xalwad maahayaa, ha u fakerin xalwad, iska sug adaa arki dooneen. Labadaas qaado markaan si fiican isugu qaso, waxaan ku darayaa hal qaado oo kafeega yogurtkan waa plain yogurt, yogurt mise yogurt mise yogurt moj koley waxaasaa la dhahaa. Waa caano fadhiya oo aan lahayn cusbo lahayn, iga dhig, aan lahayn waxbana, sokor ma lahan, waxba laguma darin. Waa ciir subagii lagala baxay, adigu ciir iska dhig. Ciirta markii inta xoogaa wayga adkaata in yaraan ku darsanaya. Marka ciirta inta la loolo aad aan loo ruxin, garoorka haddii la dhaho subagiisi waa ku jira, laakiin kani waa ciir, subag kuma jiro. Waa ciir yaroo fadhido macaano garoora iyo buqbuqa waxay tahay ma garanaya, dadka caanaha yaqaanaa kolley yaqaan waxay tahay. Marka intaan si fiican markaan isku dhexgeliyo, intaan waxa weeye wakaas waa kafeegii iyo waraangadii iyo yogurtkii. Waa kana si fiican markaa u qastido, kafeegu wuu milmayaa, dee waraangaduna waa iska budo, caanuhuna iyagaaba qoynaya, soo maa? Saasaa u marsanaysaa, wejigaa dhac ku siinaysaa horta xelxel. Markaas hadhow adagio kafee ah, kafee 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 u soconaya baa lagu oranayaa. Maxaa kafee ugu egta xataa lagu dhe la garanmayo inaa kafee tahay. Waxaa lays leeyahay alaabtan talo xagee bay qasqaskan kasoo gadatay, adaa isku qastay. Kani waa qasqas, wixii laysku qasaa soo qasqas maaha. Marka aniga maalintaydu wiigiiba maalin bay saas u egta. Soo dhawow, jirka saa ugu nadiif jirkaagoo dhan. Inta badan wejigaa iska marsadaa, waayo jikada intaa ku jira dabka iska xijiya. Marka intaan wejiga iskale waa diyaar. Waxaa kuu soo haray timaha. Alaabtan marna inaan soo geliya umaleynaya. Gabar baan ka iibsaday saaloon iskale, gabdhaha timaha hagaajiya oo caraba. Waxay tii waa 12 geed, waana arkaysaan kole iyaamahan waa la xayeysiinayay wax madaxa lagu dhoobayo. Dadku cilaan bay moodayeen, laakiin cilaan maaha. Waase u malaynaya inuu cilaan ku jiro, qasil ku jiro, alaabi ku jiro. Waa 12 geed oo laisku soo hagaajiyay. Bacdaasaad marka waxaad ku shuba, waxaad haafkeeda baad qasaysaa, biyo caadiyaad ku qasaysaa. Si fiican markaa u qastid, timaha ku dhoobaysaa, waa ku dhoobaysaa. Markaa si fiican timaha ugu dhoobto, ku duuduubto, waxba ku xirmaysa, wayna qalalaan baa la rabaa. 4 saacadood baa sugaysaa. Marka 4 saacadood haddii madaxa wax lagaa saara, meel ma fadhiyi kartid, waxaa dhacaysa inaad iskaba nacdid. Waa inaad laakiin shaqo aad qabatid, aad waxun waxaysid, guriga dhaaq, dharka laalaab intuu kuu qalalayo, maxaan ku dhaha, dhulka tirtir, weelka kale toostoosi, wixii aad nacday iska tuur, wixii kuu fiican meel fiican dhigo, shaygaad weyday soo hel. 4-taa saacadood waa inaad wejigaaga iyo timahaaga aad sugto oo aad siiso. Insha Allah maalmo dhan baa soo gelinaya. Maalintaadu waa sidee baa la dhahaa, waa see maalintaadu, waa wiigiiba maalin aad leedahay. Intaan marka mulqus kusoo siiyey, intaan sugayay shaqadaan anigu sii qaban, dhar la laalaabay waxaas aniga lama tus, guri la dhaqay kuwaas ma jecli. Waxaan jeclaa wax kaloo anigu kulley aan rabo inaan sameeyo. Buskudkan dheer dheer baan kasoo tuurtay oo laiga sugayay. Hawshu maaragtay labada dhinacba waa inay ka socoto. Soo dhawow, waxaa wadaad YouTube-kayga cuntada Xaawo Wadaad Official. Ducada iyo dalabka iyo daawashada iyo ka faa'iidaysigu waa xaggeena, ee dadaalkuna waxaa wadaad YouTube. Subscribe, like iyo share. Waa mahadsantiin, jannadii Allah idin geeya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.